Waxaynu bilaabi doonnaa, haddii la idhaahdo, barnaamij taxano ah oo aan ugu magac darnay Asal Raaca Af Soomaaliga. Barnaamijkan waa barnaamij cid kasta oo wax ku soo kordhinaysa ama cid kasta oo waxaanu soo jeedinno naga saxaysa u furan. Waxayna noola soo xidhiidhi karaan si furan iimaylada iyo telefoonnada shaashadda uga muuqda marka uu barnaamijku dhammaado. Barnaamijkan Asal Raaca Afka Soomaaliga ma aha erayo cusub oo soo kordhinayno, laakiin erayadii af Soomaaligii marka hore aan haysanay ayuun baynu sidii ugu fiicnayd isku dayaynaa inaynu u saxno. Marka barnaamijkan labaynu kala qaadi doonnaa. Marka koowaad oo ah sixidda ereyada. Sababta keentana waxa weeye, af Soomaaligii baryahan dambe wuxuu u batay qoraal, sababtoo ah waxaa badatay barihii bulshada ee wax isu gaadhsiinaysay ayaa qoraal u batay. Qoraalkaasi waxaa laga dhex dhadhansaday oo dad badan ay dareemeen khalad badan inuu ku jiro. Taas baan marka koowaad ku saaraynaa xoogga ama awoodda saaraynaa si aynu u saxno. Barnaamijka waxaa kaloo qayb ka ah iyadana in ereyga taariikhiyan iyo halkaa uu ka soo jeedo ereygu asalkiisa hore macnaha aan dib isku tusno. Wuu jiraa, laakiin keliya waan isku bildhaaminaynaa. Ciddii markaa wax nagu daraysa ama wax naga saxaysa waan ogolnahay, waan soo dhowaynaynaa. Marka koowaad, barnaamijkan koowaad waxaanu isku dayi doonnaa inaynu ku saxno saddex erey oo keliya. Saddexda erey oo warbaahinta aad ugu badan, khalad badanna ku jiro intooda badan. Waxaa ka mid ah marka warbaahintu ay qorayso ereyga wakiilada. Wakiilada marka laga hadlayo rag ama laga hadlayo kuwo badan ama dad badan oo wakiilla ah, ee la odhanaya wakiilada, halkaas si caadiya loo qorayaa, waxaa loo labanlaabayaa keliya la'da. Wakiilada bay noqonaysaa. Wakiilada, la'da ayaa labanlaamaysa hore. Marka laga hadlayo gabadh ama inan, wakiilada keligeed laga hadlayo, waxay noqonaysaa wakiiladda. Wakiiladda oo waxaa libinlaamaysa da'daa libinlaamaysa. Laakiin saxaafaddu ama warbaahinta qaarkood waxay u qoraan isku mid unbay u qoraan, wakiilada, wakiilada. Markaa khalad baa halkaasna ku jira, waa sixid weeye. Markaas dad badan way garanayaan, laakiin waa la iska saxaya oo dad badan waxaa jira af Soomaaliga baranaya. Ereygaas kaas waa mid. Waxaa kaloo jira kukaan la xidhiidha oo xaggii warbaahintan aad ugu badan tahay, xildhibaanada. Xildhibaanada halkaas si caadiya loo qorayaa, wax labinlaabi kuma jiro. Haddaan qaldana waad sixi kartaan. Xildhibaanada waxaa laga hadlayaa dad badan, xildhibaano badan, xildhibaanada, xildhibaanada dowladda hebel, xildhibaanada saasa, xildhibaanada, waa sax. Marka laakiin laga hadlaya inan amaa gabadh, waxay noqonaysaa xildhibaanadda. Sidii tii hore ay u ahayd wakiiladda ee u tahay tanna xildhibaanadda. Marka la qorayo, qoraal marka lagu samaynayo, waa xildhibaanadda. Da'da ayaa la libilaabaya. Dadka qaar ba waxay dhahdaan waa la adkaynaya. Lama adkaynaya, waa la libilaabaya. Ka saddexaad waxa weeye mid aad loo qoro iyaduna taasun xidhiidh la leh oo arrimaha siyaasadda, maadaama uu warkeennu u badan yahay siyaasad, ayaan barnaamijka koowaad taa uga dhigayna. Waxa weeye marka laga hadlayo wasiirada. Wasiirada marka laga hadlayo, sidii tii hore la'du u libilaamaysa, marka laga hadlayo wasiiro isku jira rag iyo dumarba, ayaa ra'du libilaamaysaa imika. Waxay noqonaysaa wasiirada, wasiirada, wasiirada. Waa sax, saasay noqonaysaa qoraalku. Marka laga hadlayo inan ama gabadh laga hadlayo, waxaa la qorayaa wasiiradda. Raadi ma libilaamayso iminka, waxaa libilaamaysa da'da, lamana adkaynaye, waa la libilaabaya. Waa wasiiradda ee maaha waxay u qoraan wasiirada, wasiirada. Xataa ra'da mid libilaabaan asxaabtayda saxaafaddu. Waxa weeyaan da'da dambena ma libinlaabaan, si caadiyan bay u qoraan. Laakiin waa iska sixid. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij sidaas u socda, barnaamij aan sidaas isku saxno. Waayo innagu haddaynu si sixi weyno, dee cid kale na sixi. Waxaa laga yaaba, waxaa jira dad badan oo ajaanib ah oo af Soomaaliga bartay baa jira. Haddii dadkaasi inooga aqoon bataan af Soomaaligeenii, dee waa.